Agoonimaan kusoo koriyey, anoo weliba jiraale oo maalin walba kooma galo oo xanuunsan iyo dhibaataan kusoo korshay. Asagoo saas haddana anigu ma ogeyn markuu baxayey. Asagoo markaas ciidanka raacay baa wiil kale ii soo sheegay oo yidhi Burhaan raggaasuu raaca. Anigu maadaaman ogahay, ma weligay Allahba ilmahayga ciidan waa uga ducayn jiray, maba iga raaceen, beenna sheegi maayo.
Fadlan waxaan doonaynaa inaana tixgelisid codsigayagaas. Ilmahayaga waa dhib qabaan. Waxaan ku soo korinay xaalad adag, lama malay karo xaaladdan ku soo korinay. Mudane madaxweyne, haddaan kaaga warramo xaqiiqda, inta aan xasuustiisto markay igu soo dhacdo waan isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inaan cudurro badan oo kala duwan inaan yacni la noolahay oo joogto iyo noqdeen kurbadiisa iyo walwalkiisa iyo caloolxumadiisa. Marka waxaan kaa doonayaa, mudane madaxweyne, waa wiilkaagoo kale oo aad waxbartay, qiimo asagoo la mid yahay, qof kastaana cunugiisu qiimo u leeyahay. Waxaan doonaynaa inaad codsigayga tixgelisid, ilmahayaga waddanka dib ugu soo celisid. Mudane madaxweyne, waa dhib qabaan, waa jiran yihiin, annagana waa u dhib qabnaa, 5 sanaan is arag.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa qayb waad keentay, qaybaha dhimanna inaad noo keentid. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa raggaad nagu xirtay isbaaray noo dhigteenoo waa noo kaa diideene inaad markaad codkeenna maqashidna soo dalabtid.
Farmaajo adaa siyaasi Afoorqi saaxiib le eh Fahad Yaasiin, qadaadicda yarood qadarka soo qaadatiinoo ciyaalkan wax yar inta loo fadhiyey ciyaalka gaajada lagu dilay, wax walba waa ognahay, bartaasaan ka ognahay annagoo Muqdisho joogna.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkaa waxaan u imid anoo hooyo Soomaaliyeed ah inaan yacni cabasho ah wiilkayga iyo wiilasha la midkaa oo waqti adag iyo juhdi aan ku soo korinay, xilligaan u baahnayn xooggooda aan u baahnayn iyo mataqaana waxtarkooda, in aysan annaga haba yaraatee ayagana shaqaysan, annagana noo shaqayn. Kadibna la yiri caafimaadkooda xitaa ma wanaagsana oo halkaas xero ay ku xanuunsan yihiin yaa naloo soo sheegayaa waqti kasta. Waxaa joogto nala koga dhigay in wicitaanka ilmaha nala soo gaarsiiyo oo ay dhibaataysan yihiin oo xerayooyinka ay ku jiran yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo waalidiintii dhallinyaradaas dhashay ah inaad si deg dega dalka ugu soo celido oo muwaadilnimo ah, xaalad caafimaadna ay ku jirto. Mudane, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan kula kulanno oo codsigay aad tixgelido. Haa, cabashada aan qabnana aan maanta halkan haddii aad aragtid wax nagala wadaagtid, si qurux badanna aad noo tixgelisid, waayo ilmaha yaga 5 sano bay maqan yihiin, haba yaraatee annagiyo ayagoo wax xiriira ma lihin, inay xitaa nool yihiin iyo in kaleeto war kama hayno. Mudane madaxweyne, adoo aabbo Soomaaliyeeda wax kastana la socda, waxna soo koriyey, wiilkii aan waqtiga adag wax ku soo barnay oo laga yaaba yacni wax manaasib ahayn korriinadiisii inuu waqtiga ku soo qaatay, waxna lagu soo baray, maanta xooggiisiina waqtigii loo baahnaa ay tahay, asna uu mustaqbal u baahnaa. Meeshaas wiilashaasi waa ku xayiran yihiin. Mudane madaxweyne, xaalad bini aadan u fiiri, wadanka ku soo celi. Qaybaha inta badan inay xanuunsan yihiin yaa naloo soo sheegaa inta badanba. Marka maanta waxaan halkan kaa codsanaynaa oon u nimid annagoo waalidiintii dhalay ilmaha Eritrea ku maqan ah inaad codsigayga tixgeliso oo aad dhalinyartaas xal bini aadan u fidisid oo wadanka dib ugu soo celisid si qurux badan. Waan kuu duceyneynaa. Annagoo baa dhalin naga maqan yihiin, calool xumaan dishay 5 sano, 5 sano. Marka waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaana tixgelisid oo ilmahaas noo keentid. 5 sano unbay naga maqan yihiin, wadanka inaad ku soo celisid. Xaalad caafimaad waa wada jiran yihiin inta badan baan maqlay. Si kastaba ha ahaatee, jiradoodu xataa waxay u badan tahay yacni inay wadankoodii dhib u qabaan iyo waalidiintoodii. Shaqo ma hayaan, caafimaad ma haystaan, xor ma haystaan. Dadka lamida oo qayrkooda oo yacni hadda naaw la diray 2022dii hadda la diray waa shaqeeyaanoo waad u jeedaahoo maanta ayaga naftoodii u shaqaysanayaan, yacni xaaladii loogu talagalana waa u shaqaynaya. Annaga wax haba yaraatee dowladda raggaasi waa u hayaan ma dhihi karno. Marka waxaan rabnaa in si muwaadilnimaha wadanka loogu soo celiyo. Mudana madaxweyne, horena waa ula socotay, haddana waad og tahay, qaybaha horaa keentay, qaybaha dambe waxaan doonaynaa inaad wadanka dib ugu soo celido. Marka fadlan waxaan doonaynaa inaana tixgelisid codsiga iyagaas. Ilmahayaga waa dhib qabaan. Waxaan ku soo korinay xaalad adag, lama malay karo xaaladdan ku soo korinay. Mudana madaxweyne, haddaan kaaga warramo xaqiiqda, inta aan xasuustiisto markay igu soo dhacdo waan isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inaan cudurro badan oo kala duwan inaan yacni la noolahay oo joogto iyo noqdeen kurbadiisa iyo walwalkiisa iyo caloolxumadiisa.
Marka waxaan kaa doonayaa, mudane madaxweyne, waa wiilkaagoo kale oo aad waxbartay, qiimo asagoo la mid yahay, qof kastaana cunugiisu qiimo u leeyahay. Waxaan doonaynaa inaad codsigayga tixgelisid, ilmahayga waddanka dib ugu soo celisid. Mudane madaxweyne, waa dhib qabaan, waa jiran yihiin, annagana waa u dhib qabnaa. 5 sanaan is arag ilmahaas xaaladooda. Wax dhintayna waa leeyihiin, wax nool oo jiranna waa leeyihiin, wax fiyow oon soo hadlayna waa leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaad waddanka si degdega uga soo celido. Waa naga codsi in yacni aan xaalad aan kula kulanno oo naga qancisid codsigayaga. In badan in badanna waan rabnaa, mudane madaxweyne. Marka Allah ku barakeeyo, waan kuu duceynaynaa. Ilmahayaga inaa noo soo celisaan kaa codsanaynaa maantay iyo mar kastaba. Ilmaha waad la socotaa, waa dhib badan yihiin. Waa wiil hooya dhashay oo boqolow ah. Maantay wax allaale iyo wax uu noogu qaybsan yahay male. Ma noo shaqaynaayo, ma shaqaysanaayo, waqtigii waa ka lumay, caafimaad xaalad ah oo u jiran yahay. Waxaan rabnaa inaa waqtiga si deg dega ugu soo celisid, mudane madaxweyne. Marka si kastaba ha ahaatee, codsigayga tixgeli. Waa dhibannahay, xaalad caafimaada u dhibannahay, xaalad calool xumaa u dhibannahay, xaalad walbahaara u dhibannahay, u maaragtaan u jirannahay. Marka hooyooyin baan nahayna, tixgeli warkayaga oo ixtiraam noo samee. Allaha ku barakeeyaan leenahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah waalidiintii ubadkooda Eritrea ku maqnaayeen, waxaan leeyahay ubadkeenna waxaa qaaday madaxdii hore dalkay madax ka ahaayeen, madaxweyne oo Farmaajo ahaa iyo Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka ahaa. Waxaan leeyahay Khayrana kusoo daro, ra-iisul wasaare u ahaa. Saddexdaas nin waxaan leeyahay ciyaalkii 5 sano way soo bixi la'yihiin. Ciyaalka arrintooda waxbaa rakaata ka ah. Waxaan idin leenahay, war waad naga badiseene, waad naga badiseene, nimiyow ilmaha noo keena. Waxa ilmaha ku dheggan adinka waay. Siyaasi Aforgi macruuf waay, waa isnaqaanaa, cayna maaha, ammaanna maaha. Siyaasi Aforqi waa nin dictatoriya, waa nin dalkiisa uu xiran yahay, afarta dowladood deris kale nin ka xiran waay. Ninaan aqoonin waay Qaramo Midoobey iyo Midow Yurub iyo Afrika iyo Union iyo ninaan aqoonin waay. Nin intaas aan aqooninna ma yaqaana deris ee wuxuu yaqaanaa saaxiib. Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasad saaxiib joogta male, laag maslaxad joogtay leedahay. Siyaasi Aforqi wixiisa saaxiib joogtay leedahay. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, haddii aad ka dabcan waxaad leedahay hami oo siyaasad, siyaasi madaxweyne dambe inaa naqatid, waxaan ku gaarsiinayaa Soomaaliya. Ani waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Waxaan ku gaarsiinayaa ubad waxaa qaaday 5000 iyo qadaadiica. Warqadaan wareejiyey, madaxweyne ku wareejiyey, xaggana cirbadan kaga duraa, ma anfacay Farmaajo. Haddiid siyaasad ka damacsan tahay dalkan, mustaqbal aad ka leedahay, carruurtaas waa inaad keentaa Farmaajo. Xasanoo madaxweyne ee aad adiga keeni, Fahad Yaasiin adiga kadaalika. Rakaatadiinnana waxaa sabab u ah oo ka dambeeyey Cabdirasaaq Eretere, ninka dadka ilmaha qarriba oo dhibaateey oo mashaakilka u keenay oo qasay oo ciyaalkan xagga ku dhibaateeyey, aad u dhibaateeyey, waa Cabdirasaaq Eretere. Cabdirasaaq Eretere yaa wataa? Fahad iyo Farmaajaa wataa. Fahad iyo Farmaajo hadda Soomaaliya tihiin, laakiin dalka madax ma ka yihiin. Laakiin dabcan waxaan jeclahay mustaqbal inaa ka leedihiin siyaasadda. Haddii siyaasadda mustaqbal aa ka leedihiin, ubadkaa Soomaaliyeed keena. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacay iyo wixii nool keena. Intee lagu arkay madaxweynaha waa inaa kala shaqaysaan, ubadka waa inaa keentaan. Siyaasi adaa saaxiib le ee Farmaajo, sheekada way caddahay, macruuf waay, waa la og yahay, cid walbaa og. Farmaajo adaa siyaasi Afoorqi saaxiib le eh. Fahad Yaasiin, qadaadicda yarood qadarka soo qaadatiinoo ciyaalkan wax yar inta loo fadhiyey, ciyaalka gaajada lagu dilay, wax walba waa ognahay, bartaasaan ka ognahay annagoo Muqdisho joogna. Siyaasi adigana waxaan ku leeyahay, waxaad ahayd nin aan asxaan u samaynay dowladdii hore ee Soomaaliya. Dadka waxay dhahaan dowladdii hore Siyaad Barre, dowladdii hore Soomaaliya, Siyaad Barre shaksi u ahaa madaxweynaha, laakiin shacabka Soomaaliyeed canshuurtiisa wax lidinku siiyey. Siyaasi adigana waad og tahay, anigana hadda ka hore waddanka waa tegey, badda maraakiibta fadhida ee la gubay canshuur Soomaaliyeed waa, rag Soomaaliyeedna waa ku dhintay. Dalkaagaan ku xurayne, qof martiyoo saxan cunto lagu siiyey oo ku saxaroonay, ceeb waay waxaas. Waar isku xishoo, gaalada hataa way xishootaa niyow. Dictatori haddaad tahay hataa wax laar eet haddaad geli abaal lagama tago. Siyaasi adaan kula hadlaa. Dabcan waxaa jira Facebooka qaab loo fasiray iyo idaacadaha iyo Soomaaliya ku fasiray. Af Soomaaliga waa taqaanaa, waa ku aqaanaani, adi ima taqaanid, inaa ilowdaa laga yaabaa. Hadda ka hore Casabaan ku kulannay meel oo beero laga sameeyey.
Kalluun oo dowladda iyo kambani maale ma aqaan. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, ubadka noo keen, ubadka noo keen, noo keen. Adaa ku qasban. Cirbadiid ku durtay oo Fahad uu ku duri, Cabdirasaaq Eritrea uu ku duri. Siyaasina wuu ogyahay, siyaasina intaasaan kale. Xasan Sheekh, adiga madaxweynaha tahay, siyaasi Afoorqi, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Eritrea, lianno annaga abaalaan u galnay. Abaalkii loo galay Siyaad Barre ma u gelin. Siyaad Barre shaksiyu ahay madaxweyne. Canshuurta Soomaaliyeed maraakiibta adinka ma arkin, haddaa aragtaan waa yaabi leedeen. Oo xabashada intii ninkan asagoo macaarid la sii oo lagu duqey oo uu kusoo weeraray uu ku qabsaday maraakiibtaas, lacagay nooga fadhiyeen, rag Soomaaliyeedaa ku jiri, dhaqaalaheenu cunay, Xamarow intaas ku baashaali jiri, asagii ninkii ahaa Mil Zanabi. Dee niyo wanaagii ha laga arka kolley. Horta hal waad ku fiican taho, Soomaalida Eritrea markay imaato waad wanaajisaa, laakiin ubadkeenna bal iska soo gudbi niyow oo isku xisho. Nin weynaad tahay oo dalkaana dabcan dal Soomaaliyeed way, dad baaba'ay ma aha. Soomaalina ciyaalkaas yarood haysata maaha. Ciyaalku waa 5000 Soomaali, laakiin waa 50 milyan. Waxaan kuu sheegaa Farmaajo, adigana ubadkan inaa keentid ay siyaasaddaada ku kala kacaysaa. Haddiid ubadka keeni weysid Farmaajo, waxaa tahay gacan ku dhiigle, waxaa tahay tuug. Turkiga waxaad ka dhisatayn oo lagu ereg. Dadkan waxaad dhihi jirtay Waddani baan ahay, intee Waddani ka tahay? War Soomaali dhan oo Waddani waryaa boqolaa kaa fiican. Wax ma isku falaatee? Soomaaliya dhiiggeedaad bannaysataad laysay, kasta kalena Eritread ku shubtay. Inta Eritrea aa ku shubtay haddaa keentid, waa laga yaabaa wax kale inay Soomaaliya kaa cafis. Ubadkaas haddaa keeni weysa, laak adaan ku haysanaa Farmaajo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tahay, geed gaaban iyo geed dheer meeshaa rabta u kor. Adigaa hooyadan aabbaheeda uu furay guursaday, ubadka biil aday kaa rabaan. Ubadkaas inaad soo celisa adaa lagaa rabaa. Cerbadaa lagu duri iyo kanaa saan iyo qararac ma aha. Adaa madaxweyne, adaa lagaa rabaa ubadkii inaad soo celisid.
Annagu waxaan rabnaa madaxweynaha codsigiisa. Dad codsiyaanu nahay oo waalidiintii ilmuhu ka maqan yihiin. Ilmihan la keenay maa kuwa meeshii ku haray, meeshii dhibaatooyin badan baa laga sheegayaa. Annaga marka waxaan u baahannahay madaxweynuhu dadkii noo dhexeeyey annaga iyo asaga oo inay noo gembiyeen, inay moobeeladii naga xirteen, inay nala hadlayn. Madaxwe, aan kaa codsanaynaa, nimankaasi saasay noo galeen, inaan ku aragno oo kulanno oo warkayaga aad aragtid oo maqashid baanu rabnaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxba warka kusii dheerdheeraan mahayo. Waxaan codsanaynaa, waalidiin baanu nahay, ilmihii baa naga maqan. Xanuunka ilmaha waa la ogyahay, nin walba intii dhibta waa uu ogyahay. Marka anagu salaamu calaykum waraxmatullahi, wax kale ku dheerdheeraana ma rabno. Inaan kulanno oo ku helno oo cabashadayada iyo codkayaga aan ku dhiibanaanu rabna. Nimankii dadka shalay noo xil saartay wax ay noo qabteen male, wax ay noo qabteen male. Telefoonyaday naga dansadeen, guryahoodana awal baana gelgeli aqoonana gelayn. Si dhibaatadaas baana haysata. Habeenkii ma hoyano, maalintii ma hargalno, dariiqyadaanu taagannahay. Annaga dhan dhibaata mase muraal baan noqonay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay waalidiintii cabashada qabay oo ilmuhu ka maqnaayeen, oo aniga weli xataa madaxweynaha banaanbaxyada hore ma ka qayb geli jirin, fursad uma hayn. Alxamdulilaahi, wax kasta waa qoran yihiin, waa qadar Ilaahay, Ilaahaan ii qorin. Dadka la kulma ka mid ma ahayn. Cunugeygina waa maqan yahay. Wixii maqanuusa la mid yahay, keligiis ma maqno. Muga anuu cabashaan nahay, cabashadaasaan ka mid nahay, aan ka mid ahay inay ilmihii naga maqan yihiin, taleefon xataa loo ogolayn, warkoodana aan lahayn. Muga alxamdulilah, Ilahay mahadlehe. Koleytaba un dowladda wixii oo dowlad un Xasan Sheekh iyo wixii guddoomiye baarlamaan iyo kulli wasiiro, kuwa dadkaasa codsi una ayagaa dowlad sheegto waayo, dowladaan hadhow waayo oo dadkaana ka mas'uula. Kii dhintay iyo kii noolba ayagaa loo haystaa, iyo kii meel ku qadahay ayagaa loo haystaa, ayagaa ka mas'uula, ayagaa mas'uulana ayagaa yidhi. Maadaama aan mas'uul ay yihiin, waxaa laga rabaa ilmihii oo naga maqan oon warkoodana lahayn, rafaadna uu haayo, taleefon xataa loo ogolayn, dad iska jiran yihiin, warkoodana aan lahayn. Codsigaasaan nahay inaan madaxweynaha u gudbino, aan la kulanno ou noo keena ilmihii. Codsigaasaan qabnaa, wax kaloo dhib kale anagu ma wadno. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Mugga qof kastaba un waa isku qoran yihiin oo ayagana waa Ilaahaa u qoray intaas inay maqnaadaan, Ilaahaa u qoray. Anigu haddaan cabaadkayna waa un dadaal u maahina, wax kale haddaan tiri ma karne. Waxaan ugu duceyhaynaa asuguna inuu Ilaahay la garab galo ou noo dadaaliyo, sow kuu hore u keeno ballan u wada qaaday inuu dhammaystiro, ou ballanka uu dhammaystiro asaahe.
Ballan qaadee, ballan haddii qaadana inaa oofiso Ilaaha bani aa sheegay, aayad meel badana ku soo arooriyey. Uga alxamdulilaahi, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, codsigaasaan ka codsanaynaa inuu ilmihii noo keeno, annakana aan is aragno. Dadkii oo haddaan u tego iga horreeyo, haddaan la kulmana, waxay waa cabashay qabaan naftooda. Dadkii oo wakiil nooga oo uga dhigay ayaa waxuu ahaayaa aa gaabshay, aa teleefonka ka dansadaa aan la hadlay. Muga waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu asaa ka mas-uul, asaa mas-uulahe, inuu dadka oo tixgelsho, inuu tixgelsho mas-uuli waaye, inuu tixgelsho asaa laga rabaa.
Waxaa la yidhi hadal badan haanima buuxiyo. Marka wararkii horey baa loo yiri, hase ahaatee waxaan rabaa inaan ku darsano Xasan Sheekh wax dembiya nagama gelin, waa madaxweynaheennii, mucaaradna kuma nihin. Tiitiin baa gacanta loo saaray iyo niman meelay waxay baxsadeen. Horeyna waa loo sheegay Farmaajiyo Fahad iyo rag la halmaalaa ilmaheennii geeyey, si sharci darrena ku geeyey. Arrin aan laga fiirsan oo muslimnimo iyo soomaalinimoba ay ku jirin baa ilmaheennii lagula dhaqaaqa. Ciidan annagu dhal askari baa nahay, ciidan waana dhalay. Marka sidaa loo dhaqmayna si qaldan bay ahayd. Waxaa la yidhi caanadaatay hambadeedaa la qabtaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa qayb waad keentay, qaybaha dhimanna inaad noo keentid. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa raggaad nagu xirtay isbaaray noo dhigteenoo waa noo kaa diideene inaad markaad codkeenna maqashidna soo dalabtid. Haye, oo aadan naga seexan oo qofna ay noo dhexaynin. Kolley ciwaanada naga helana waa kuu soo gudbinaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Howl adag baadna gacanta ku haysaa, Allaha kula garab galo. Waxqabadkaagana waa u jeednaa, inta dhimanna inaad noo dhammaystirtaan u baahannahay hadduu Ilaahay idmo.